Garaacaayo telefonka ma ka qabataa?
Haa, waa ninkayga, waan ka qabtaa. Daqiiqad kumaba dhegeysan kara, Faaduma.
Okay. Ee, Wax kama dareentid dhiig soo shiiraya iyo inuu xiiqayo iyo waxaas kama dareentid?
Faaduma, hal shay kama dareemo, waayo aniga dhanba aniga dhanba si kalaan dareemaya, qof aan ehelkiisii u tegahayn, qof aan maxaa la dhahdaa hadduu baxo gurigiisii uun dib ugu soo laabanaya, oon meel u socon karaaba aana jirin baan ahay.
Waay. Waay, ku soco.
Halkaa Faadumay marka aan marayo waxaan ku uri masaasaad ku maqnayd haayo? Deeto waxaan ku uri niyow caaw isla maanta gelinkii dambe maamadii aniga inanteer iga umulisay ayaaba waxay igu tidhi geeri noocaasa baa dhacday ee ma maqashay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi geeri noocaasa oo ninkii hebele reerka ahaa, ninkii reerkaasa ayaabaa dhintay. Wallaahi bilaahi waaba yaab xabiibi, meeshan aan adigii ilmaha yar idinka raro, wallaahi meeshan way xumaatay, waxaan ka baqanayaa dadka marka la soo dhammeeyo in idinkana laydi cuno.
Waay. Waay.
Halkaa Faadumay markay marayso aan ku uri waayahay naga rare, aan isku waafaqnay waan kaa rarayaa iyo isug inta aan ku raraya gurigu wadankii magaaladii aan kaaga soo raadinayo ayaa Faadime waxaa xanuunsatay aniga inantaydi yareed.
Mhm. Bisinka. Haye.
Inantaydi yareed markay xanuunsatay waxaan ku uri dhakhtar aynu geyno. Wuxuu igu uri may, dhakhtar ha geynin. Maxaad hadda dhakhtar aad kala doonaysaa? Dawo dabiici baynu siinaynaa. Ubadka yar marka ay xanuunsadaan
Mhm.
waxyaabaha lagu eegeego ayaabaynu ku eeginaa.
Haye.
Faaduma halkan buu maxaar yar buu dabka gashtay, inanta yarad halkan naaska hoostiisa ayaabuu ka gubay. Wuxuu ihi wax fallaadh la idhaahdaa ayaabaa haysa. Haddana wuxuu ihi armu maxaa la idhaahdaa sanbab faraq wax la idhaahdaa uu hayaa adu waxa la wixii.
Waay.
Inantii yareed way ka sii dartay Faadumay, way sii xanuunsatay.
Haye.
Waxay noqotay Faadumay hadda inantaa yar maalinta iga xanuunsanayso 3dii sano ayaabay gaadhayoo aduu meelaha wax yar baa uga dhiman, 3 bil meelahaasa uga dhiman.
Waay.
Inantii yareed markay sidii ay iga xanuunsatay wuxuu igu yidhi inantii yareed way ka sii dartay, waxaan ka baqanayaa inuu maxaa la yidhaahdaa ay inaga saqiirto, ma raba inaynu ilmaheena yar uu maxaa la yidhahdaa inaga saqiiro uu dee caawa halkaa maxaa la yidhahdaa geeri xun aan ka dareemo oon ilmahayga aan waayo. Anigoo aabba ilma jecel baan ahay. Hadda waqti xaadirkan Faadimo inanteer markay iga xanuunsanayso halkaa garabkaasaa boodaya bidixdo, sidii dee ilmo sakaraadkii uu hayo oo kale ay u xanuunsanaysaa.
Mm. Allah. Haye.
Wuxuu yidhi lagama yaabo inaan inanta yar berri toole aan la sugo baabuurka baska baxaya xaafadda ka baxaya, inaan la sugo lagama yaabo, hadda waa inaan qaadaa.
Haye. Ma keligii?
Haa, ima raacaysid buu igu dhahay.
Dhayladii la cun dhayladi. Waay.
Faadumay halkaa markay marayso waxaan ku uri walaal aynu israacno labadeena wada jiro wada jira aynu qaadna ilmaha yara xanuunsanaya. Faadumay waqtigaa inanta yar ay xanuunsanayso anigu isma ogiyo war iskuma haye.
Mm.
Waxaan leeyahay uur yaroo aanan iskuba ogin inaan uur leeyahay.
Adkaatay. Kii labaad bay u soo wadaa. Waay.
Waan tabcaansanahay. Wuxuu igu yiri adigana waad xanuunsanaysaa, waad mama tagaysaa, tacbaanaad tahay, anaa keliga qaadaya. Insha Allah waxaan rajaynaya iyadoo caafimaad qabto inaan soo celiyo xanuunkan ka ladan. Faadumay haye baan ku uri inantiirad halkan baan dhar iskaga wada dul xidhayo, shandad yaroo bac yaroo meesha taalayo, bacaa yara suusa siibadaha laban bac dhar yar ugu guro, bustaheed yaraabaan ugu guro. Halkiibaan bacdiinaan u dhiibay ilmihii yareyd, inantii yareydna aan u dhiibay. Deet waxaan ku uri yaa kula qaadaya bacdanna? Waatana dhar baa ku jira iyo go'yaan, ilmahiina waa kan, yaa kula qaadaya? Saaxiibadaa u yeedho.
Naasmay ka daa. Waay.
Wuxuu igu uri saaxiibadii uma yeedhanayo, anigaa ku filan. Bacdan sooma yara, anigaa ku filan. Nin hebelka xaafadda halkaasa degan ayaa wuxuu leeyahay baabuur qaadka lagu qaado oo jaadka maxaa la dhahdaa baabuur jaada buu leeyahay.
Ah.
Ninkaasaan u sii lugaynayaa, cabaar buu inoo jiraa.
Mhm. Mhm.
Ninkaa markaan u lugeeyo ninkaasaan odhanayaa ilmaha yar na ii qaad, anigana maxaa la dhahdaa dhakhtar baan u baahannahay hadda, emergency degdega ayaanu nahay, haddana qaad.
Waay.
Faadumay halkaa markay maraysa ninkii wuu u soo baxay ilmi yaraa.
Magaaladii dhakhtar baa maxaa la dhahdaa uu la galay ilmi yaraa. Dhakhtarkii marka uu kula jiro
Hee.
maxaa la dhahaa 7 maalimood uu dhakhtarkii uu ku hayo ilmihii oxygen lagu rakibay, caafimaadkiisii la baadhay ee caafimaadkiisii la eegay ayaa Faadime wuxuu iga soo wacay xaafad aniga ii dhoweyd. Anu taleefon ilaa hadda ma haysto.
Hee.
Taleefankii aan kala hadli lahaa simikaadhkii bir hore iga tuurayo. Wuxuu igu yidhi saa igu lahaa waan kuu soo furaya, ilaa hadda bilaa simikaadh baan taleefonna dambe kama lihi. Xaafad buu iga soo wacay deriskayga.
Waay.
Xaafaddii deriskayga ahayd markuu iga soo wacay ayaabaa laygu dhiibay khadkaa. Deeta Faaduma culuso waxaa laygu yidhi geedkaa intaad fuusho la soo hadal ninkaaga, ilmi yaraa siduu noqday noogu dhiib, iigu dhiiba buu dhahay. Geedkii waan la fuulayo, halkaasaan qaylada, hebelow ilmi yaraa ka waran, maxaa la yidhi? Deeta wuxuu yidhahdaa Faadumay oofa laga helo. Waxaa la yidhi oofa saa maxaa la yidhahdaa garabka wuxuu la boodi, markaa saas ula socoyaan xabiib.
Waay. Waay.
Waxaan ku dhawaay toddobada cisho maalintay dhammaato, maalinta sideedaad ama maalinta sagaalaad kolba kay ku dhahdaan saar ilmaha iisoo soo kaxe oo la soo laabo, baskana la soo raac baan ku habeen ha la soo bixin ilmaha yar.
Ha. Waay.
Faadumay toddobadii cisho markay dhammaadeen maalinkii sideedaad ayaa wuxuu soo wacay duhuradii. Inantiibuu iga soo garaacay, taleefankii yaraa baan ka qabtay, meeshiiba halkii baan geed la fuulay. Wuxuu igu yidhi basku wuxuu soo baxayaa 2da duhurnimo, adeeg yar iyo waxbaan idiin soo iibinayaa, waxaan rabaa inaan baskaa aan soo raaco anigii ilmaha yariba, adeegaasaanan kuu soo adeegayaa, saas ula soco.
Mm.
Maanta caawana waan kula joogaa.
Waay.
Haye baan ku uri.
Mhm.
Halkaa Faadumay markay marayso gaadhigu xaafadda marka duhurkii uu soo baxo 3da galabnimo ayaabuu ka soo dhaqaaqa magaalada, waxa uu soo gaadhaa 5ta galabnimo.
Hee.
Ilaa maa shantii galabnimo anigu albaabka hortiisaan taaganahay, waxaan eegayaa ilmahaygii iyo ninkaygii inay soo socdaan.
Waay. Mm.
Faadumay saacadba saacadda ka dambaysa waan soo istaagayaa, wax soo socda malaha, waan soo istaagayaa, wax soo socda malaha. Habeenkii sideedii habeennimo marka ay Faadimo marayso ayaa waxa
Hee. Hay sugi ilmo 7 casho ka hor la cunay bay sugaysaa. Hee. Royal carar.
Cabdiqaadir kaa naxayba.
Haye.
Faadime markuu toddoba habeen maxaa la dhahaa markuu halkii sideedii habeennimo ay taagan tahay saacaddu
Ha. Ha.
aniguna halkii bannaanka aan fadhiyo ee meesha ay ka dhacayso dabayl qabow badan meeshii aan taaganahay ayaa waxaa halkaa ka soo baxay Faadimo
Ha. Hee.
aniga ninkaygii
Iyo.
Ninkaygii oo keliyata go'ii aan bacda ugu riday Faadimo ilmihii yaraa intuu ku soo duuduubay, ilmihii yaraa sida bacdiina sida ayaabaa kadinka ka soo galay.
Mm. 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 Alxamdulilah ma nooshahay talo. Waay.
Anigu waxaan ku idhi albaabka markuu ka soo galay, alxamdulilah haddii Ilaahay idin nabad keenay, inanteydii yareed ka waran, ma caafimaad qabtaa? Deeta Faadimo wuxuu igu idhi alaabtan iyo adeegan baan kuu siday, halkaa dhig. Halkii markaan Faadimo dhigay inantii yareed furaash buu saaray, furaashka dushiisa buu seexiyey, way hurdaa buu igu idhi, ha taabanin.
Haye. Mhm.
Haye baan ku idhi Faadimo inantii yareed marka ay meelahaas saacad ay jiifto ayaaba waxaan sidhi inantii yareed xilligan may hurdi jirine, ilmo safar lala soo gala weeyaan, safarkiibaabay ku soo hurday, maxaa qaldan?
Waay. Ha. Hee. Haye.
Faadimo inantii yareed inta aanan u gelin ayaaba waxaan ku uri xabiibi waxaan ku weydiiyey gaadhigu shantii galabnimo ayaabuu xaafadda imaadaa, haddana waa sideedii waxa aad socotaa, maxaa kugu dhacay?
Mm. Mm. Waay.
Talabaad baabuurka agteena lagaga degaaba.
Waay.
Deet wuxuu igu yidhi agteena kagamaan degin, maxaa la dhahaa xaafad kaloo halkaasoo meel heblaaye ah ayaabaan kaga degay.
Ha.
Halkaa markaan kaga degay jaad baan doonayay inaan soo qaato, jaadkiina waa layga hor dhamaystay, cabaar baan la soo lugeynay, ugu yaraan 2 saacadood baan la soo lugeynay inanta yar.
Mhm. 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 Waay.
Halkaa Faadumay markaan ka soo ay maraysa sheekadu
Hee.
ayaabaa isagii wuxuu fadhiistay halka yare kijadu fadhiistay, shaax yaroo aan kariyey iyo maxaa la dhahdaa laxoox buu isku cunayaa.
Mm.
Faadumay intaa markaan isnidhi aniga beerka ay xanuunayo, waxaan leeyahay inantaada yareed maxay xilligan talow la jiiftaa?
Faadumay wuxuu igu yidhi, "Xabiib, waxaan rabaa wax aan maqlay oo aniga igu dhacay horena aan u maqli jiray inaan kuu sheego."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waayahay.
Waxaan ku yidhi, maxaad maqli jirtay, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa inaan kuu sheego? Marsaan ku idhi haa. Intaa Faadumay markuu yidhi
Iga soo gaar.
Intaa markuu yidhi gudahan galay, waxaan soo qabtay inantaydii yarayd. Inantaydu waa ina yaro 3 jira oo si fiican u kortay. Faadumay saasaan garabkeedaan u taabto, maama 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 baan deeta ku idhi.
Haya.
Inantii yareedoo aanay la hadlahayn baan arkay. Waxaan ka qaaday maradii markaan ka qaaday waa inantii yarayd oo aad mooddo inay hurdo, labadeeda indhood saa la isugu qabtay. Labada indhood baan san u taabtay, san baan u taataabtay, ilmihii ma neefsanayso, ma dhaqdhaqaaqayso, gacanteedan deeta saa u soo qabtay.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxaan arkay inanteeda markaan gacanteeda saa u soo qabtay ee aan maradii aan saa aan go'i uga wada qaaday ayaa waxaan arkay go'a meel ka mida oo dhiig ku yaalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Halkii markaan ilmihii oo dhiig ku yaalo maradiisii aan arkay ayaabaan saasaan u eegay, Cabdiqaadirow, qoorteedii waxaan arkay inanteeda bartaa ka daloosha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Qoorteedii bartaa ka daloosha markaan arkay waan naxay, waan qayliyay, Cabdiqaadir, oo afkan gacantiis ka geliyo, hoogayo baa inantaydii yarayd, inantaydii yarayd baan. Isagiyo waxaa ii soo galay, Cabdiqaadirow, ooyaya oo ilinta ka dhacaysa iyo dhibaatada ka muuqata aan malaynahayn. Inantii yarayd oo aan sidaa u haystoon laabta saa u gashtay ilaa dhiiggeedii ilaa meydkeedii ayaabuu ii soo galay. Wuxuu igu yidhi, anigu waxaan waan maqli jiray, soo imika in yar ka hor kumaan lahayn, waxaan maqli jiray baa caawa igu dhacay. Inantii yareedoo la soo lugeynaya ayaaba maxaa la dhahdaa inantii yareed baa layga qaatay. Inantii yareed marka halkaa dhuunta laga jaqayna wixii jaqay halkuu anigana igaga dar lahaa wuu cararay. Waan la dagaalamay, waxbaan ku dhufdhuftay, i aamin Ilaahay baa maxaa la yidhi marka horena na siiyey, iminkana ilmaheeni qadartaasaa ku dhacday, iminkaba uurkanaad leedahay, berri toolaad insha Allah dhalaysaa, Ilaahay samriimana kaa siiyo. Maad arkin reerahan badane shan shanta caruura iyo ilma ilmaha iyo xoolahoodii adduunkoodiiba la israaciyey dadkoodiiba mar keliyaataad ka ooyeysaa, ku samir. Anigu waan ku soo samray ilaa caawa ay cidla ah baan ka soo ooyey, hadda ilmahaaga intaad ku maqnayd waan ooyey, shaydaanka iska naar.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa marka ay marayso anigu inantayda yareed waan ka samri waayey. Habeenkii waagu wuxuu igu baryay anigoo ilmahaygiyo meyda saa laabta aan ugu hayo oon sidaan u dugsanayo. Subaxii markuu waagu baryay, Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, ilmahan qofna ha u sheegin, ilmaheena yar qofna muu ogeyn inuu caafimaaday oo dhakhtarkii uu ka soo baxay. Haddii la maqlo la idhaahdo maxaa la idhaha ilmihii yaraa maxaa idinkaga dhacay, qofna ha la wadaagin waxaa ku dhacay, anigu una sheekada ogaado, waayo ma rabo in maxaa la idhaha ilmahayga la ogaado waxaa ku dhacay. Qadar Alla dhakhtarkii waa ku saqiiray dheh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu haya. Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa marka ay marayso subaxii waagu markuu baryey ilmi yaraabuu iga furfuray anigoon habeenkii oo dhan aan seexanin. Inantii yarayd iyadoon, Cabdiqaadir oo aanu maydhin, iyada oo aan maxaa la dhahdaa inta de qofka ilmaha yar waa la kanfaa oo waa la maydhaa. Cabdiqaadir oo iyadoo sideedii oo ilamaa dharkii intuu ka bixiyey go' yar oo guriga yaalay uu saa ugu duuduubay ayaa wuxuu yidhi, inanteena yar xabaalaha maxaa la dhahaa dadka lagu aaso kuma aasayno, anigu ilmahayga waan jeclaa.
Guys, dadka u tuuray waxaad samaystaan hal mar shaashadda garaaca no. Haya. Shaashadda hal mar garaaca guys.
Cabdiqaadir oo ilmahayga yar waan jecelahay, waxa aan rabaa ilmahayga inaanan xabaashiisa aanan iska fogeynin, isla bartan gurigeena dhinaciisa ayaabaan xabaasha uga qodayaa, halkaasaan ku aasayaa, halkaa marka aan ku aaso xabaasheeda halkaasaan ka dugsanayaa.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ninkii habeenkii tiyo la wada hurdo ayaabuu xabaashii uu qoday, ilmihii yaraa halkiibuu ku aasay isla habeenkii labaad. Inantii reedo oo barartay Oo midabka nooc kala ah, Cabdiqaadir, oo yeelatay ayaabuu habeenkii halkii ku aasay. Cabdiqaadirow, halkaa marka ay marayso ayaa waxaa dhacday gabadh ayaa ii timid, waxay igu tiri intay albaabkayga soo hor istaagtay, "Walaalo, ilmi yareedsay kuu noqotay?" Deeta waxaan ku dhahaa ilmihi yara waxaa dhacday ilmahaygii tiyuu ninkaygii uu dhakhtar ka soo saaray oo uu la soo socdo ayaabaa isla wixii caruurihiina cuni jiray ee dadkaba cunayay ayaabaa ilmahaygina cunay.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir, ha sheegin buu igu yiri, laakiin anigu hooyaan hay, qalbiga ay xanuunaya, goor aan sheega waan garan waayay. Oo ilmihii yaraa mee? Ilmihii yaraa meydkiisii waa la qaadayoo waxa lagu soo aasay magaaladiiyo halkaasaa la geeyey. Magaaladii baa lagu soo aasay oo maxaa halkan loogu aasi waayey? Hooyadii iyo reerkaygii halkaasaan kusoo aasnay. Oo maxaad kaxaysateen? Isagaa gaari wad magaaladii kasoo kaxeeyo, gaarigii baa lagu qaaday. Cabdiqaadir, haddaan idhahdo halkan baa ilmahaygii lagu aasay, waxaan isleeyahay waxaanad ninkaagii caddayn aanad ku haynin armaa lagaa shakiyaa la duubaa.
Ninkaagi ma dhahday?
Haa.
Nin beer oo lagugu dhufay. Haya. Guys, shaashadda garaaca ku dhegdhegaya shaashadda. Qofna ma soo qaban karaya. Ku soco.
Halkaa marka ay maraysa, Cabdiqaadiro, anigu calooshaydii way sii weynaatay, meelaha 7 bilood buu uurkaygii labaad u noqday. Waan cuslaaday, xaamilaan noqday. Sheekadii halkiibay kasii Cabdiqaadiro, hooyadii ma arag, dadkaygii ma arag, uma tegin. Waxaa dhacday, waxaa soo kaxaystay, Cabdiqaadirow, guriga waxaan keensaday laba riyood. Waxaan keensadoo kale bisad yaroo aan markaa ka helayo, qurux badnaydoo madow iyo caddaan iyo bun yaroo isku jira midabkeedu yahay oo si qurux badan u kortay.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan riyihii aan meelaha bil aan haystay, bil ila joogaan, ayaa habeen habeenada ka mida waxaan soo kacay, Cabdiqaadirow, isla riyahaygii oo mid ka mida meyd ay tahay.
Acuuduka billah. Haya.
Habeenkii markaan tii soo kacay, meydkeedii waan iska qaadnay subaxii. Isagaa, Cabdiqaadir, oo jiiday meel halkaasa buu geeyey. Isla haddana 4 habeen kadib, Cabdiqaadir oo ridii labaadee aan soo iibsaday, aan xaafadda ka iibsaday, ayaaba sidii sileeg lagu sameeyey.
Maxaad ridii sheegay ilmahaaga waa la cunay. Haya.
Waxaan ku dhahay, Cabdiqaadir oo xaafadda wixii ka bilaabmay inagu ina soo galay, adhigeennii baa la cunayaa, maxaa dhacay? Miyaanad habeenadan la guriga waad joogto, waad seexanaysaa, shanqadha maanad dareemahayn marka adhigan lala soo baxaya, marka xerada laga shanqarinayo? Wuxuu igu yidhi, ma dareemin, maxaa la dhahaa, shanqadha guriga, maxaa la dhahaa, ka baxaysa. Ee adhiga dee haddii la cunay, ilmahaagii ka weynaaba waad weydayo, waa la cunay, maxaad adigu adhigan aad ka hadal haysaa?
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa marka ay marayso ayaa maalin barqa ah ayaa waxaan baxay, barqadii baan baxay, waxaan u tegay xaafad aniga ii dhaweydo waqtiga, maxaa la dhahdaa, duca iyo wax qabtay ayaabaan idhi waan la soo shaqaynayaa ee ifasax. Wuu ifasaxay, Cabdiqaadirow. Waxa aan u tegey reerkii, markaan reerkii aan ka soo laabtay,
Haya.
gurigii, Cabdiqaadirow, kusoo laabtay ayaa waxaan u imiday ninkaygu isagoo meesha yar berendaha jiifa. Berendihii cawda yar iyo furaash yar buu soo dhigtay. Halkii isagoo jiifa ayaa wuxuu igu yidhi, "Durdabood soo noqotay, maxaa dhacday?" Waxaan ku idhi, reerka kumaan dhexayna, waxbaan la soo horqabanaya, maxaad iga halka kusoo jiifiyey? Waxaa yaala, Cabdiqaadirow, agtiisa, isaga agtiisa waxaa yaala geeska orgiga ama maxaa la dhahdaa riyaha. Cabdiqaadirow, wax u eeg oo daloolo oo ilamaa dhexda intuu saa uga daloolo, dhuuban dhuubanoo caaradiisu inta ay laagtay aad malaynahay.
Haya.
Waxaan ku waxaan halkeed ka keentay? Wuxuu igu yidhi, riyaheenii dhintay, maxaa la dhahaa, riyaheenii ayaabaa, maxaa la dhahaa, aan ka soo saaray geesahoodii, deeto waan facfacsay, waan hagaajinay, anaa doonaya inaan wax ku qabsado. Adigu maxaad igu mashquulisaa? Deetana hawl baan wataaye, orda gurigaaga ka.
Haya.
Cabdiqaadirow, haya baan ku udhiyo barqadii. Anigu maadaama aan iska xaamilo ahay waan iska yara jiibsaday. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa waxaan u soo kacay markaan in yar aan jiifay.
Ma adag baa ku hadhay?
In yar marka aan jiifay.
Guys, ma adag baa idiin hadhayna? Yaa ku soco.
Halkii markaan in yar jiifay ayaa waxaan u soo kacay isaga oo Cabdiqaadirow bisadii yareeda quruxda badnayd ee aan guriga ku haystay bahashii intuu halkaa ka geliyay dhiiggeedii cabaya.
Waa ku aragtay ishaada?
Haa.
Haya. Acuudu billaahi min
Saasaan u eegay Cabdiqaadirow, af kala qaad bay igu noqotay, afariir bay igu noqotay, saasaan u eegay. Maxaad samaynaysaa baan deeta ku odhi. Cabdiqaadir wuxuu igu odhi waxaad samaynaya waad aragtaa. Xaafadda wax alla wixii ka dhacay oo dhan anigaa samaynayay. Anigu maxaa la dhahdaa nin waxaan ahay juudaan qaba, dadka waan cunaa,
Alxamdulilah.
xoolaha waan cunaa, wax aan dhaafo ma lahan. Adiga laakiin waxa aan in yar kuu siiyey jaanis, waxaan isiri waxba maxaa la dhahaa gabadhan ha cunin. Cabdiqaadir wuxuu ii sheegay maalinka uu meherada aan isku baranay uu garabkayga taabtay inuu wax isoo saaray uu maxaa la dhahaa i qataartay, ilaa haddana aan u qataaranay. Wuxuu igu yidhi haddii aad qof quriyata xaafadda aad u sheegtay dadka degan ood dhahda ninkaygaa sidaas ah, waxaan ballan kugu qaaday inaan adigana intaan dhiigga kaa jaqo isla bartan aad degantay labadan qola jiingadaaye dumaya dhexdooda aan kuga aaso.
Haya. Haya.
Inantaydii yareedna anigaa cunay, anigaana dhalay, anigaana cunay, adigana adigaa ku leh.
Alxamdulilah. Haya. Sheekada hindhisayga igu keentay, ku soco.
Waxaan ku Waxaan ku uri inantayda yar ma adigaa cunay, inantayda yareed maadaa cunay? Haa, anigaa cunay buu igu yidhi. Carruurta xaafadda dadka ka dhintay oo dhan anaa cunay.
Acuudu ka billah balaa ku cunta.
Adiguna haddii aad afkaaga kala qaado lagama yaabo in aan ku cafiyo. Hal qof oo aad u sheegi kartaa ma jirto, hal qof oo sheeko la wadaagi kartaa ma jirto. Cabdiqaadir oo cabsi baa i gashay gurigii.
Haya.
Awal hore hadduu isoo waco taleefonka waan ka qaban jiray, waan la hadli jiray. Hadda laakiin marba marka ka dambe markuu iisoo dhawaadaba cabsi baan ka qaaday. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaan muddo aan sidii ku wada noolaynaan xaafadii aanan qofna ii soo gelin, qofna aanan u wareegin, afkaygaan haystay cabsi ayaan sidaa u buuxan aan tif ahay inuu igu dhahdo waxaan aadayaa magaaladii.
Haye, waan sii joogan igu dhawan waaye. Magaaladii waan aadaya, alxamdulilah. Hablo meesha ma sii joogi leedin ama inamo? Yaa. Meesha ma sii joogi leedin? Waan sii joogi lahaa, waa ninkaygii, waa ooyinta, weligay ma sii joogin, waa qosolka. Anuu orod baan kaga bixi lahaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markaan maxaa la dhahdaa uu ninkii baxay aan isdhahay hadda gaadhigii de uu raacay hadda unbuu magaaladii ku soo dhowyo ka baxay tuulooyinkii oo dhan ayaa waan cararay.
Haye.
Waxaan u tegey maamo aniga ii dhoweyd iyo odayaashii xaafadda. Waxaan ku iri anigu waan sixranahay, ninkaygay qabaa. Wuxuu igu iri waan ku sixray. Intaasoo caruuraya intaasoo xoola ah ninka cunay waa ninkayga. Waxaan rabaa inaad ninkaasi guriga uu ku soo laabanaya, marka uu soo laabtana aad qabsataan. Aniguna ma bixi karo oo cagahayga kuma socon karo, intaad i qaadaan ood i riixdaan aad baabuur i saartaan.
Haye.
Cabdiqaadir intaa markaan ku iri dadkii anigii baaba iga cabsadeen. Adigaaba malaha dadka cunay bay igu yidhaahdeen. Waan ooyey. Waxaan ku iri anigu dadka ma cuno, si wax loo cuno ma aqaano, ilmahaygiibuu ninkayga qaba aniga cunay. Maxaa la yidhahdaa ka shaqayn jiray oo jaadla ah baabuurkiiba ninkii lahaa baa loo yeedhay. Waxaa lagu niyey qisadii xaafadda ka taagneyd gabadha ninkeedaa sameynayay. Gabadhan hadda waxay naga codsatay inaynu la baxsano, ninkana guriga wuu ku soo laabanaya, xaaskiisii inay joogto moodaya, isagana markaasaynu qabanana.
Haye.
Cabdiqaadirow waa lay soo kaxeeyey. Anigu gaadhi hadday noqoto inaan fuulo ma fuuli karo, ma bixi karo. Tiyo sida aan u taaganahay ayaa nimankii Cabdiqaadir intay haf iga siiyeen baabuurkii baa lay saaray. Halkii raggii way soo wada raaceen. Hooyaday Cabdiqaadirow waxaanan arag muddo 4 sannadooda.
Haye.
Hooyadii baa la ii keenay. Hooyadii markii la ii keenay aniga Cabdiqaadirow Baahi badan iyo gaajo badan iyo dhibaato badan baan dareemay. Hooyaday way u qaadan weyday, way igu dul oyday. Waxaa lagu yidhi inantan ninka aad siisay yuu ahaa?
Haye.
Waxay ku tiri ninku dee reerkaa iyo reerkaa iyo reerkaasuu ii sheegtay. Waxaan igu dhahay inantaada dee anigu nin reer miyiya baana miyigaa degan, wax walay u baahata waan siinayaa. Inanteeduna iyadaa jeclaatay. Dhowr jeer baanan ku uri hooy ninkan iska daa, iyadaa ku kani adeegtay ee maxaa dhacay? Inantaada nin juudaan qaba ayaaba maxaa la dhahdaa kaa guursaday, wuu sixraday, intaasoo dhan may soo bixi karahayn. Haddana dabiibo ninkiina carruur badan ayaaba wadankii magaaladii aanu degnayn uu ka cunay. Ninkiibaan anagu raad aanu daba ku daba raad jirnaa. Marka inantaadana dabiibo.
Waxaan ku daray thank you for your subscriber. Haye.
Marka inantaada dabiibo. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso waxaa dhacday nimankii way iska tegeen, isla ninkii bay dabagal ku hayeen, ninkii bay soo raadiyeen. Ninkii isaga ahaa Cabdiqaadirow waxa la ii sheegay in la qabtay oo la xidhay. Aniga Cabdiqaadirow waxa aan dib aan ula kulmay ehelkaygii iyo reerkaygii. Ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii labaad maalintan saa u dhalay ayaa waxaa maqlay aniga jacaylkaygii inankii aan lacagta ka qaadan jiray ayaa maqlay inta la i guursaday inaan hadda wadankii ku soo noqday.
Haye. Ilmo juudaan baad dhashaa?
Haa, ilmihii labaad baan dhalay.
Haye.
Wiil baana weliba dhalay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii baa maqlay inaan maxaa la dhahaa isla magaaladii aan ku soo noqday. Inankii dhakhtarkii marka layga soo saaray gurigeygiibuu igu soo booqday. Wuxuu igu yidhi walaal maxaa la dhahdaa inaad miil lagu dejiyey waan maqlay, inaad intaasoo dhan xaafadda ka maqnayd waan maqlay, haddana dhibaatada kugu dhacday ayaabaan maqlay ee maxaa ka jira? Waxaan ku uri waa run, nin saas iyo saasa i guursaday. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi aniga maalintaad biyaha kulul aad igu daadisay iyo maalintaad igu tidhi kuma rabo, meeshii igooday iyo hilibkii iyo miisaankii iga dhacay ilaa hadda iyo waqti ka dambaysa iima soo noqonayo.
Haye.
Aniga inkaartaydii baa kugu dhacday. Mucjisada iyo dhibaatada aad aragtay oo dhan waa aniga cuqubadii iyo karaahidii aad iga guratay, adduunkaygii aad dhacday, jacaylkii beentahayd ila isla imtixaan labaad aad marto.
Yaa.
Inaad isla imtixaan labaad aad marto.
Acuudu billah lagugu dhufay dhe Siciidow. Waar inanta habaarka ka daa lagugu dhufay. Hablo waad maqlaysaan. Ragga lacagta laga cuno juudaan baad la kulmaysaa juudaan. Xitaa carruurta kaa shaqeeya. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir halkaa markay marayso Cabdicasiis waa la xidhay. Waxaan maqlay in maxaa la dhahaa inuu xabsi ku jiro. Ilmahaygii yaraa sidiibuu maxaa la dhahdaa uu iigu dhashay. Dhowr bilood isagoo jira ayaabaa waxaa laygu yidhi Cabdicasiis maxkamad baa la soo istaajiyey. Waxala wixii uu dad dilay dadkiisii oo dhan baa maxaa la dhahaa la raadinayaa. Qof walbaaba wuxuu leeyahay ninkan anagoo isagoo caafimaad qaba ayaabaan ogeyn, nanooma qabsan karo dadka uu dilay. Cabdiqaadir oo inantayda yareed markii ay roonaatay ayaa hooyaday waxay igu tiri ninkani nin aad la dee ku noqonaysa maaha, waa nin dad cuna. Hooyo waxaad samaysaa maxkamad tag, fasaqaad ka qaado. Fasaqaadii Cabdiqaadir oo marka aan doonay inaan ka qaatay aan meeshii maxkamadda aan joogo ayaa waxaa la keenay Cabdicasiis oo Cabdiqaadir oo silsilad iyo katiinad aduu sidaa u xidhxidhanoo dee dadkuba ay ka cabsanayaan. Oo indhihiisu Cabdiqaadir oo cascas yihiin, waa nin dhiig u bartay intuu dhiiggii waayey nooc kale u eeg. Wuxuu igu yidhi waxaan ballankuugu qaadaya aniga layma dilay, dil layguma xukumayo, waa la isoo daynayaa. Waxaan ballankuugu qaadaya marka la isoo daayo adigiyo ilmahaagaba inaan adduunkeeda dhaafiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir halkaa fasaqaadii baan ku soo qaatay. Sheekadaasina saas ayay ku soo dhammaatay. Inanta ay sheekadaasi ku soo dhacdayna waxay tiri hadda ninba waan ka caagay, ninna ma rabo inaan guursado. Ilmahaygu hadda meelaha dhowr iyo toban jir weeyaan hadda inantayda yar bay dhahday. Way weynaatay.
Haye waa yahay. Ina juudaan noogu salaama. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dhammaantiinna halkan waxaa ku soo afgooday idaacaddii Asma. Asalaamu calaykum baad leeyahay habeenkeedii.
Juudaan baad igu bilowdeen cabsi cabsi inaa cabsida igu dambaysiisaana jeclay. Okay, Ugaas ma joogtaa? Ugaasooy ma joogtaa? Ugaas haddaad joogeen.
Cabdiqaadir, waan joogaa.
Haddad ila hadli lahayn waa lagu boobayaa. Okay, let's go, ina dhaqaaji.
Aad iyo aad, si toosa. Dhammaantii horta waan idin salaamay, timadkaatay kor iyo hoosba waan idinka salaamay. Si toosan Cabdiqaadirow u gudagelayaa, kabahan xidhanayaa. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Haye.